Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maxay isbeddelka ku yimid Netanyahu oo uu aqbalay saddex keliya in loo soo daayo maxaabiista, isagoo haysta Trump oo dhahaya waxaan ku dhigi doonaa balaayo iyo naar iyo wixii la midka ah haddaynan Sabtida dhammaan soo dayn? Dhammaan la isku ogaaye, say wax u jiraan? Arrin ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa ku saabsan sababaha arrintaa keenay. Kow, sidaasoo kale, nacam, Abu Cubayda, Xamaas maxay ka tiri arrintaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Markii ugu horreysay oo akhbaar laga helay iyo waa lasoo arkay maxaa uu la kulmay. Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Waa dhakhtarkii Falastiiniga ahaa Abu Safiya ay xirteen Israa'iil oo aad arkayseen isagoo taangiga galaya ay ugu yeerteen, kadibna ay dhaheen maba oginba meeshuu jiro. Akhbaaraan idinka wadaa biidn illahi tacaala. Iiraan oo sheegaysa ama dhehaysa haddii aad naga burburisaan dhismooyinkan, maxaan ku dhahay, nuclearka adduunka aan ku samaysano, haddee kumanaan aan samaysan doono, carruurteena samayn doonta iyo wixii lamidka ah, iyo hadalka sida loo fasiray. Aanse ku bilowna hal mar arrintan oo hadda noqotay meme, yacni wax lagu ciyaaro ama adiga kaftan ama lagu qoslo iska dheh. Sawirkan waa taqaanaa, soo maaha? Waa boqorkii Urdun, Boqor Cabdallah. Marka waxay leeyihiin realityga waa sidaan, marka runta ay tahay xaaladda waa sidan. Sawirka Instagramka oo lagu booteeyana waa kana. Macnaha Instagram kuwaana lasoo bandhigayaa, ilan real life maahan, nolosha runteeda maahan, laakiin nolosha runteeda waa kana. Marka ay kulmaan Trump iyo asaga iyo Netanyahu iyo macnaha saasaa la isu galaya. Almuhim, waxaa laga dhigtay adiga, almuhim, yani wax lagu qoslo oo adiga lagu soo dardaro, maxaan ku dhahay, aday shactir ahaan, yani kaartuuna laga sameeyey sidaas oo kale. Dayib, taa waa iska taa. Erdogan muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay "No one can take Gaza from Palestinians", macnaha cid Falastiiniyiinta ka qaadi karta Gaza ma jiro. Maraykankana arrintaasi waa inuu ka laabtaa, maxaa yeele uu leeyahay haddii arrintaa ay sii socoto, kala dambeyntii caalamka iyo sharciyadii caalamka ee lagu heshiiyey ayaa dhammaan meesha ka bixi doona haddii arrintaa aan laga laaban. Hadal cajiib ah, aada u weyn marka la fiiriyo. Ogowna hadalkaasi muxuu ahaa madaxweynihii Faransa, waa videogii kan ka horreeyey taan kusoo bandhigay, isagoo dhahaya hadda caalamka heshiisaa la galay, heshiisyada nacam si baha loogu tunto farsamaysan oo yani, laakiin at least heshiis waxaa jira ay madaxdan haddeertan xusuusanayaan inuu jiray. In marka heshiiska la xusuusto oo Emmanuel Macron uu sidaa u sheego, Erdogan hadda uu leeyahay taasaa meesha ka bixi doonta, waxaa lagu tilmaamaya hore u socod wanaagsan marka la fiiriyo caalamka maanta aan ku nool nahay ee ah sida xayawaanaadkii oo kale in loo nool yahay, sida loo kala xoog badan yahay iyo wixii lamidka ah, dabcan sidaan u nool nahay maanta. Dhinaca kale, Iran hadalkan muxuu ula jeedaa madaxweynaheeda? Maxaa yeele wuxuu leeyahay haddii Maraykanka ilan in badana loo goodinaya, wuxuu leeyahay wayna hadadayaan oo habeen imaana waxay leeyihiin ay ku goodinayaan inay burburinayaan nuclearkeena. Hadday arrintaas sameeyaan, uu leeyahay, marka waxaan diyaar u nahay in aan dabcan dhisano. Arrintan waxaa loo arkayaa dacfi, macnaha waad naga burburin kartaan, haddaad naga burburisaan waan dhisan doonaa, yani waan isdifaacayna, adinkan wixiinaan samaynayna kada ma unan dhihin. Marka hadalkan waxaa lagu tilmaamaya yacnihi mid u liita, muujinayana daciifnimo inay jirto, ayagoo la ogyahay dabcan Iiraan inaysan awooddeeda yaraysan. Marka almuhim, taana waa taa.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajka iyo cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Ataqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Dhinaca kale anuu imaan hal mar dhakhtarka wixii ku dhacay. Horta ugu horreyn, macnaha waxaa soo booqdo loo ogolaaday lawyerkiisa. Waa markii ugu horreysay lawyeraa loo sameeyey. Kow, dharkaa laga wada saaray dhammaan kaamil ahaan.
Sida macnaha qoran oo ay TRT ay soo warinayso, dhakhtarkiisana arrintaas yani dabcan kasoo warinaya asaga waa la wareystay in dhakhtarkan dhinac cafwan ii sheegay, lawyerkan ula jeeda ayaa wareysanaya. Wuxuu leeyahay marka kadibna garaacid habeen iyo maalin ah ayaa la garaaci jiray, weliba waxaa lagu qaban jiray koronto ayaa lagu qabtaa oo ciqaabta ka midka ah. Sidaasoo kale 10 maalmood oo kaamil ah asagoo taagan ayaa sida loo wareysanaya oo cadaabna loogu darayaa, cuntana ukaada weliba, cafwan, cuntada waa ii dambeysaaye. Sidaa asagoo loo wareysanayana waxuu ka dhacay istaagga, kadibna wuxuu kasoo kacay asagoo meel kale jooga, qol kale jooga. Xataa imise saacuu suuxsanaa, maxaa lagu sameeyey, ma garanayo. Xaaladaasi ayaa dabcan laga soo wariyey. Dhinaca kale waxaa laga soo warinaya maalin walba hadday u badato, waa hadday u badato, wuxuu helayaa hal cunto keliya maalintii, waa hadday u badato. Mararka qaarkiis waxaa dhacda maalin kaamil inay soo marto oonan cunto afka saarin. Wuu isbedelay oo waxaa ka dhacay 15 kiilo ugu yaraan, asagoo awalba dabcan qof buuran ma unan ahayn, sidaad ogtihiin sidaan u ahaa. Marka ka waran in cunto maalintii hal lagu keeno ama aama lagu siinba? Arrintan way haysataa. Sidaasoo kale waxaa loo diiday wax alle wixii daawo ku saabsan, macnaha asagoo rafaadsan oo dhibaataysan ayaa haddana daawooyinkii loo diiday. Marka dhakhtarkii almuhim uu nool yahay, laakiin xaalad wuxuu ku nool yahay aada looga dayrinayo oo dhibaato iyo jirdil iyo koronto iyo maxaan ku dhahaa yacnihi. Weliba waxaa ku qoran yani meel waxaa lagu hayaa qol keligiisa ah ayuu ku jiraa, mugdi ah, nal aan lahayn meel oxygen kasoo galo, mararka qaarkiisa meel loo furaa. Yani subxaan Allah, in la waalo. Almuhim sidaas oo kale iska dheh ayaa loogu talagalay. Dhinaca kale, tacticada Israa'iil ay ciyaarayso ayaa ku arki doontaa maxaabiistan soo deysmadeeda. Waxa ay soo daynaysaa horta Israa'iil 300 guud ahaan, aaway adii 390 dhowr, waana markii ugu horreysay oo dad intaa la eg tiro badan, yani 400 ku dhawaad ay soo dayso. Laakiin ma aaminaysa haddaan ku dhaho 333 khaasatan ka mid ah dadka lasoo deyn doono waa dad Gaza laga waday dagaalkii kadib, macnaha October 7deeda markay dhacday kadib dadkii ay qabsatay, yani maxaabiis cusub weeyaan badanka 333da. Waxaa ka mid ah, nacam, 36 oo ah maxaabiis Israa'iil ugu xukumanaa abad al aabaad, yani weligood inay ku jiraan xabsiyada Israa'iil. Marka kuwaasi marka laga tago, laakiin intan kale waa maxay? Waa maxaabiis cusub. Israa'iil marka tacticada ay samaysaa waxay tahay, hadda Daanta Galbeed waad ogtihiin, isbuucii lasoo dhaafay, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, Gaza ku dar sidaas oo kale, yacni wax alla wixii ay arki karto, ay qabsan karto oo rag ah ay sidaa xabsiyada ugu gurtaa. Marka ay timaado, marka lacalla waa lacalla hadday timaado in wax laga qabsado, hal soo daa, shan soo daa, 100 soo daa, 10 soo daa, 200 soo daa, inta ay soo daynayso gurigii hal ay usoo daysay labay kasii wadataa, midkay afar usoo daysay shanay kasii wadataa. Yacni waa xaalad sidaa ah. Marka tactica noocaas oo kale isticmaashaa. Midda kale, maxaa u sabab ah isbeddelka mowqifka Netanyahu iyo dabcan asagoo Maraykanka iyo heesta goodigii Maraykanka, khaasatan ii sheeg Donald Trump, maxaa kalifay? Waxaa laleeyahay horta waxaa pressure aada u saaray oo ilaa haddeertanna socda. Maalintii Xamaas ay ku dhawaaqday ilaa haddeertan waxaa xoogaysanayay, aad iyo aad u xoogaysanayay. Maantada hadda aan duubayo waxaa guriga Netanyahu saa u xiray, weliba haddee gawaarida xataa meel ay kasoo galaan maaha. Asaga marka waxaa laleeyahay imaa gurigaanuu joogaa ama kaasuu joogaa, kii kalena waa loo sii socdaa, kana wuu xiran yahay. Marka kana lagu tuhmayaa oo uu joogo dhinaca Qudus ayuu ku yaallaa kan. Marka kii Tal Abiibna waa la go'doomiyey, kan Qudusna waa la go'doomiyey, lacalla haddii hee macnaha midkooda uu ku jiro. Sidaasoo kale kan kalena u socdaan. Siday ahaataba arrintana waxaa lagu tilmaamayaa inay horta sabab u tahay mowqifkiisa isbeddelkiisa, maxaa yeelay pressure aan caadi ahayn ayaa gudaha Israa'iil, mudaaharaadyo, highwayaa la xiraya. Video kan ku hor waad aragteen, highwayadii ayay intay tagaan ay xiranayaan, hadda gurigiisaa la xiraya. Marka siday ahaataba arrintan marka waxay keeni doontaa, asagoo awalba maxkamadii adduun u socday, haddii dabcan dadkan ay sidaa usii socdaan in gudaha kacdoon oo ka dhaco. Si kacdoonka marka uga hortago ayaa dabcan ugu aqbalay. Midda koowaad sidaasi weeyaan. Midda kale laakiin arrintaasi waxaa ka dhidhinaya oo diidan ninkii Smotrich ahaa iyo Ben Gvir. Waxay leeyihiin annagoo taageero ka helaynaa madaxweynaha adduunka ugu awoodda badan oo weliba awooddiisa la og yahay, cid walbay u qirayso, diyaarna noo ah in hee raggaasi uu balaayo ku rido, maxaa dabcan uu aqbalayaa saddex iyo sagaal iyo afar iyo wixii la midka ah? Dhammaanay ahayd in la soo daayo, maxaa yeelay hadda waxaan haysanaa cid kaamil loo garab taagan wax walbana siinaysa. Marka wuxuu leeyahay dabaalnimo ayuu ku tilmaamaya Ben Gvir. Smotrichna wuxuu leeyahay saddex iyo sagaal iyo afar iyo Trump xataa soo usoo waad aragteen. Marka in Netanyahu arrintan uu qaato keliya bes wuxuu kaga dan leeyahay waa maxay? Kursigiisana uu ilaashado ayuu isagana leeyahay. Dhinaca kale.
Netanyahu wuxuu leeyahay, yani arrintaasi saddexdana noo soo bandhigay maxaabiista waan aqbalnay, yani waa okay, waa uu saxiixay oo uu ku duugay. Abu Cubayda marka wuxuu leeyahay, nacam, saddexdaas horta soo daynaynaa, maxaa yeelay heshiiskii Israa'iil iyo waxyaalihii aan ka rabnay oo aan usoo bandhignay way ka soo baxday. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin la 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 la, kuwaana bakay oo Xamaasa cabsatay, maxaa yeelay haddii aynan Sabtida sii dayn waxaa laga yaabaa in balaayo lagu bilaabo oo macnaha heshiiskii meesha uu ka baxo, bakdin ay ka baqayaan ay saa u sameynayaan. Laakiin dhinaca kale ayaa arrinta loo rogaya oo ah Israa'iil inay aqbashay oo shaleto maantadan waxaa ku qulqulaya Gaza teendhooyin, maxaan ku dhahay, gabaaridii booyadaha ahaayee waday shidaalka, biyo, cunto, adduun, shalay daraad iyo maantadan oo jimco ahaydba. Almuhim sidaasay leeyihiin. Qolana waxay leeyihin laa, sidaana laga yaabaa, qolana waxay leeyihin sidan weeyaan. Laakiin nacam, Abu Cubayda wuxuu caddaynaya ama Xamaas ay caddaynaysaa in Israa'iil ay samaysay haddeertan ay waddo, lana fiirin doono isbuucyada soo socda sida isbeddel ay u samayso. Laakiin markan saddexa loo daynayaa, ayagana 400 ku dhawaad ay soo daynayaan oo ay 333 ay yihiin maxaabiistii dhowaan ay qabsatay Gaza ka wadatay, iyo 36 oo ah kuwii ku jiray xabsiyada Israa'iil laguna xukumay xabsi daa'inka. Intaas waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordha ilaah idinkiis video kale ayaan ku soo bandhigi doonaa. Ninkan ilaah amarkiis markaan arko isku qoslaya. Khayr isku wanaag. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa waxay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Ataqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.